Dad baa waxayna leleh Dhulbahanta keliya male Khaatumo. Waddankan Khaatuma ay xukunto ummad badan baa ku nool. Hawiyaa ku nool, Warsangeli baa ku nool, Majeerteen baa ku nool, xitaa qabiil Ogaadeenoo Ceergaabo ku nool baa jira, iyo ciddii kale waxaynugu darsanaysaba diyaar baynu naha, gacmo furan weeye. In shirweyne la qabto, dadka la soo dhoweeyo. Marka aynu dadkaa wax ku heshiinno, aynu dastuurkeenna qoranno, waxaynu heshiis ku wada nahay, saasay ku habboon tahay dastuurka. Laakiin haddeer tuurta nin iskaga sito ma soconayo.
Hadda ma waxaad leedahay shirweynaha labada macquula?
Shirweynaha macquula in la shiro oo wax laysla ogolaya laysla qaato wey.
Shirweyne wax la yidhahdaa ma jiraan meeshan. Nidaam iyo kala dambayn iyo dastuur ayaa adduunka lagu kala hagaa. Caalamka wax international, adduunka oo dhan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa u dhexeeya waa dastuurka. Maxaan ku leeyahay, shacabka iyo dowladda waxa u dhexeeya waa dastuurka. Waxaan ku leeyahay, dastuurku waxa weeye waa muhim in mar kastaba labadii qof ee isqabsata ama wixii ma aad tabanaysid inaad ula tegtid dowladdaada iyo dastuurkaaga, kadibna ay kaa jahayl bixiyaan, kadibna ay nidaam iyo ay kugu wadaan maaragta iyo horumar. Madaxweyne waan salaamaya, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa weeye maaragtay isagaa madaxii meesha ugu korreysay madaxweynihii. Waxa weeye kolleyba madaxweynuhu mas-uuliyad weyn buu hayaa, isaga ayaa tiirarkii ugu waaweyn haya.